Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Xog muhiima oo deg deg ah ayaan idin wadaa, welibana taas oo aan doonayo xaqiiqada dhabta ah iyo waxa ka jiraba inaan idinla wadaago. Waa maxbuuskii kal hore laga sii daayay xabsiyada gudaha caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascanood, kaas oo u kaxeeyey ra-iisul wasaaraha, kadibna lagu wareejiyey maleeshiyaadka Somaliland, ayaa dib u soo laabtay. Ugu dambeyn ciidamada ee Buuhoodle ayaa gacanta ku dhigay maxbuuskaas. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, sida looga dhaadhiciyo social mediaha iyo waxa lagu qoray iyo waxa laga sheegay iyo xaqiiqada dhabta ahba aniga ayaa raba inaan idinla wadaago, ee wax yar ila jooga oo waqtigeena isiiya. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Ha ilaawina inay tahay 7da bisha shanaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa min bilow ilaa iyo dhammaad inaan idinla wadaago. Haddaba inta aynaan si toosa uga gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, maanta muraadyar baan leeyahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii fududeeyo. Faatixada ii mara. 40 qof wax ka badan ducadooda si toosa ayaa loo aqbalaa, halka dhinaca kalena in yar oo madax xanuun ah aan dareemaya maanta, iyadana aniga iyo inta ila midka ahba inuu Alla subxaana wa tacaala caafimaad taama uu siiyo. Bal iyadana faatixada noo soo mara. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. Ninka halkan idinka muuqda waa maxbuus ka mid ah maxaabiistii kala hore laga sii daayay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waa maxaabiistii 25-ka ahaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya daraaddii loogu fasaxay loona sii daayey, kuwaas oo markii hore laga dejiyey caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kadibna si toos ah loogu wareejiyey eheladooda ama maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Maxbuuskan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xuseen. Bal inta aanan xogtiisa idinla wadaagin, muuqaalkii u dambeeyey ee laga duubay maalinkii garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo laga dhoofinayay, hadaladii uu ku hadlay aynu wada daawano.
Waxaan u mahadnaqanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka SSC biyadayda ka qayb qaata.
Maxbuuska aan ka hadlayo waa ninkan weeye. Waxaan filayaa inaad si toosa iila fahanteen sawiradiisa iyo muuqaalkiisa iyo qaabkiisa iyo waxa uu yahay oo dhan. Haddaba aynu xogta si toosa u gudagalno. Inta aanan xogta u gudagalin, aan idinla wadaago waxyaabaha laga faafiyey ama social mediaha la wareejinayay. Qaybo ka mid a dadku waxa ay lahaayeen wuu ku gaajooday Burco iyo halkaas, kadibna sidaa daraaddeed ayuu isugu soo dhiibay SSC Khaatumo, halka qaybo kalena ay lahaayeen nin waalan weeye, iyagaa dhalay, abtibaa baa loo yahay, reerkoodii iyo dadkoodii ayuu soo aaday. Haddaba labadaasiba waa sheeka baraley iyo huuhaa. Haddii aad social mediaha aad ku aragtay, waxba kama jiraan. Xogta rasmiga ah aniga ayaa kula wadaagaya. Ninkan Maxamed Xuseen ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu soo galay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Buuhoodle, welibana dhinaca dhanka Etoobiya ayuu ka soo galay. Hal mar keliya waxaa la arkay isaga oo dhex taagan gudaha magaalada Buuhoodle. Haddaba ninkan qorshaha iyo baleenka uu ku socday keligii ma aheen, rag kale oo saaxiibadiiya oo reer Buuhoodle ah ayaa ka dambeeyey hawshan oo dhan. Maxamed Xuseen wuu yimi Buuhoodle, kadibna muxuu sameeyey? Arrin cajiiba oo aad la istacajabi doontaan ayuu ku dhaqaaqay. Maxamed markuu yimi Buuhoodle, wuu iska joogay. Waxa uu gudagalay inuu iibsado qori iyo weliba qasnadihiisii iyo weliba rasaas. Maxaan idinku idhi? Qori buu gatay, dhowr qasnadood iyo rasaas ayuu gatay. Haddaba halkee ayay iska soo galaan? Wuu soo gaajooday, baahi baa ku dhacday, waxa uu maciin biday inuu SSC Khaatumo uu kusoo laabto. Aynu ku soconna haddaba xogta. Maxamed Xuseen waa laga war helay. Ciidamada CID da ama CIA da ayaa ka war helay, halka shacabkuna ay la socdeen dhaqdhaqaaqiisa. Ugu dambeyn Maxamed gacanta ayaa lagu dhigay. Raggii hawsha la waday ee qoriga la iibiyey ee la abaabulayeyna qaybo ka mid ah iyagana gacanta ayaa lagu hayaa, oo laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya, halka kuwii kalena lagu daba jiro. Maxamed ma wuxuu rabay inuu dadlaayo oo uu ka aarsado? Miyuu rabay? Ma wuxuu rabay inuu dib u laabto oo maaragtay halkaas iyo Qorilugud iyo maaragtay furinta uu soo galo mar kale? Lama oga, naloomana xaqiijin. Laakiinse mar haddii aad aragtid cadowgaaga oo hub iyo rasaas kaa dhex gadanaya, dee maxaad ka sugaysaa? Ma ama inuu caano iyo malabku siiyo ayaad ka sugaysaa? Arrinta kale, Maxamed Xuseen waa sax, reer Buuhoodle ayaa dhalay oo weliba abti u ah, isaguse waa maleeshiyaadka Somaliland ee argixisada la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, haddaba Maxamed gacanta ayaa lagu hayaa, walowba hadda warar hoose ay isoo gaadhayaan, laakiinse aanan rabin inaan ka hor dhaco ama aan hor cararo ilaa inta aan ka xaqiiqsanayo la igana soo xaqiijinayo. Kadib ayaan rabaa inaan warkaas idinla wadaago, laakiinse ka hor inaad mala awaal iyo ku tiri kuteen iyo saas ayaa maaragtay la ugu yiri inaad ka dhaadhiciso dadka ma fiicna. Maxamed qorshihiisu waxa uu ahaa, markii la qiimeeyey, la eegay, inuu hub iyo rasaas ka iibsado, uu haddana dib usoo dagaalgalo. Runtii waa arrin cajiiba, nin intaas oo sano ku xidhnaa xabsi, lagu qabtay dagaal, la sii daayey, reerkoodii iyo tolkoodii loo geeyey, inuu haddana mar kale uu soo laabto isaga oo doonaya inuu soo alamiteeyo ama uu dagaal kale iyo fidno kale uu soo qaado. Runtii ninkan isaga iyo qorigii, rasaastii, wixii uu gatay oo dhan gacanta ayaa lagu hayaa. Laakiinse warkan dambe ee la ii sheegayo haddii uu dhab u noqdo, runtii waa arrin kale oo weliba fadeexad weyn oo weliba ku ah laamaha ammaanka caasimadda labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Buuhoodle. Insha Allahu tacaala wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Laakiinse waxaan la shubayo social mediaha, wuu waalnaa, waa nin waalan oo xanuunsanaya. Macnaha dhaqanka maleeshiyaadka ayaa saasa. Maxbuuskooda marka la qabto waa nin waalan, marka uu soo dagaalamayo oo uu joogo furintana waa nin caadiya. Bal nin waalan oo haysta qori oo wax dilaya oo dagaalamaya oo yaqaano meesha keebka laga furo, baaska la geeyo, xabad kaliyaalaha ka gabanaya, xabadda difaaca ku jira, intee lagu arkay? Marka hore waa nin caadiya oo ciidan ah, laakiinse marka la qabto waa nin cilaaja oo waalan, waa haddii laydinka yeelo. Haddaba warkii oo kooban oo xaqiiqo ah intaas ayaan idinku soo koobaya. Waxaanse rajaynayaa insha Allahu tacaala wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.